Umaleeya.
Maahiro miyaa ku tuura? Maahiro miyaa ku tuuraa marka? Mudgaldi wallahi waa digaysaa iyo bilaahi tallaah mudgal adan gaclay stosaniya. Dhegeyso gabarya. Waxaad iiga sheekeynaysaa wiilka see isku barateen?
Magaalada isku barana.
Oo gurigooda ka shaqaynaysa?
May.
Hadda hooyo waxay nagu tiri gurigu ka shaqaynayay bay ka shaqaynaysay, gurigooda ka shaqaynaysay baa layidhi. Halka kale hadal baa ka jiray.
May, guri kale ka shaqeynay.
Maya.
Guri kale ka shaqeynay.
Waxaas reer kale u shaqeynaysa yar oo waxa ah.
Okay, wiilkan magaaladaas ka barateen, intee wada socoteen?
Sanad baa soconay.
Haye, sanad kadib maxaa dhacay marka? Miyuu ku mehersaday?
Haa.
Mise meher la'aan baa dhacay? Runta ii sheegtay.
Meher la'aan baa dhacday.
Meher dheh.
Ha, waa garta.
Ilmo ma garanayso meherka maxay kusoo saar? Haa, meherka ma kusuusin.
Hadda idinkii baaba dhex qaylinaya sheekadii, maxaa qaldan marka?
Maya adeer. Waal naqade.
Maamadu maxay rabtaa? Ma idinku maxaa rabtaan hadda? Gabadha ma waxaad ka rabtaa inaa u saxdaan oo toosisaan? Kiis baa lagu jiraa.
Waa laabtiyo raala.
Adigu maama waxaad aaminsantahay inuu meher jiray, mise waxaad aaminsantahay gabadhaadu inay meher la'aan uur ku qaaday? Bal noo kala cadday adiga.
Maya, qaaligaa noo keen, qaaligaa jooga.
Qaaliga maxaa ka wadaa? Shiiqii meherinayaa?
Haa, baa qabsana.
Goormaa la meheriyey marka? Markay uur yeelatay mise ka hor?
May, intay uurka yeelanin baa horta qaaliga saasoo dhan markaa oo dabagalay oo saldhigga loogu yeeray oo ninka lasoo qabtay, waa noo geeyey, waa lasoo qabtay ninka, waa la dacweeyey, markaasuu sheegay birta dheer baa kusoo meersoo dhahay, birta dheer.
Ha. Hadda gabadhan marka inaad erey meeqa sano jir bay ahayd ninkaa markuu mehersanayay?
Adeer, 14 jir waay gabadhan.
Ma hadday 14 jirtaa?
May, hadda 15 ay jirtaa.
Maamadan hadda danay leedahay adeer, markaa dhays wiilkan wiil yar waaye ee daba xishootid.
Ilaahay wejiga iyada iga weyn.
Waa u barta Natasha, waa u barta walaal, waxaa u barta afkeyga uga u barta.
Kaa weynta wiilkan wiil yariisa waa daahirdiina moogta teedhigii waa dagale.
May, wallahi waa u barta, wallahi iska dhamaa baayo, wallahi waa u barta.
Maya Waxaan rabaa, fiiri, dhegeyso, wiilka gabadhan aakhire ka xiray naftigiisa meeqa sano jir buu ahaa?
Nin waay maba isku soo dhaweyn, nin wey waay kaas.
Fiiri, way kala hadlaysaa.
Hadda ii sheeg meequu jiray?
Xal ma dhehayse, xal ma dhehayse gabadhan uurka qari ay tiri, sheeginay tiri, haddana ninaa miirsaday ku leeda, ka sheekay.
Hayaad see loo caawiyaa?
Maya, ninaa Ma dhihin, anaa ka keenay, intay sheegta anaa ka keenay, ul baa u qaata.
Way kala hadlayaa.
Qarisa miya? Way kaa qarisay.
Waaba iga qarisay, waa dare qof hooyo walacay waa dareemaysaa soo maa.
Uurka xataa way ka qarisay daahirdiin oo ku soco.
Hadda fiiri, ana cod baa la ii soo diray saakay qolkayga.
Meher xatano.
Fiiri, saakay qolkayga waxay ka tiri gabadhan 14 jir weeye, haddana waxay tiri waa 15 jir. Bal fiiriyaya.
Maya, hadda uurka ku qarinaysa 4 15 jir kataa uma buuxsamin, 14 jir, 15 jir kataa uma buuxsamin, dhexdhexaad weeye. Waa u
Okay, ninka meeqa sano jir wey? Subscribe samey. Ninkuu see u ekaa? Ciro ma laha, bidar ma laha.
Wax ma ka sheegay, ani maa dhalehe.
Ani ma dhalay maxaa ka wadaa? Ninka maya, ninka gabadhaada adigu weligaa ma la kulanta ninka? Ma isaragtay?
Ninka haa, dhowr mar waa la kulma, haa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, iyadaa haysaa male, laakiin mobile ma haysta iyada, mobilka wuu ka jaba.
Hadda okay, haddaa qiyaasid qof weyn oo caqli labaa tahay, wiilka meeqa sano jir buu jiraa gabadha mehersaday?
20 haddii aan qiyaaso oo kor u boodo, 25 wuu jiraaday.
Okay, gabadhaanna waxay jirtay 14 sano.
Haa.
Waaya, waa garta. Gabadha tan marka ninku ma abbaay gabadha ninka ma waxaad ku raacday jacayl, mise uu kaa caqli badiyey, mise lacag buu ku siiyey? Bal noo sheeg see wax u dhaceen, mise wuu ku xoogay ninku?
Jecel waa ku raacay.
Maadaa jeclaaday? Ma is jeclaatay?
Haa. Haa.
Okay, xaggee baad ku kulmi jirteen marka? Ma guri buu kuu sameeyey?
Haa.
Xaggee ku kulmi jirteen? Haa, aniga hadalka haisoo gaabin, waa inaad waxa ii sheegtaa, dad baa ku dhegeysanaya. Waxaan ku qancay ii sheeg.
Intuu ku geey jiray la hadal sheeg wa.
Xaafaduu geysan jiray.
Xaafadda yaa lahaa?
Saaxiibihiisa iska lahaan jiray.
Ma habeen buu ku geysan jiray mise maalin?
Habeen.
Ma la seexan jirtay marka?
May.
Meeqa saaca ka soo tegi jirtay?
4 saac.
Markilkeen garaacayba inta kee kuda maalinta ka imaatay leedahay beenku sheegaysaa dawaayaa ku dhacay.
Adiga maamada naftigeeda dembi baan u haystaa. Maamo, see ku ogolaatay gabadhaada 4 saac oo habeennimo inay timaado guriga? Bal intaa naga shaafi naftigaada.
Waan ana markaan ku qabsado oo garaac, waxaan dhihi jiray xaggee aad markaan dhaho saacadda intay ka socotaa, iskoobaha waa ku jijibiya, qaantada waa ku garaac, hoosha igu bad gabadha guriga iiga tagta. Gabadhii markaa waxay leedahay gabadhaada cishihii baa soo dira. Anigana qof daalna maanta dhan dharaan dhaqa, waa shaqeey, waa xamaala, maqrabkii baa iska seexdaa, ila maanta ma seexdin, guriga raadinooya anige.
Hooyooyinku gabdhaha waa jeegareeyaan, weligaa ma jeegaraysi inay xaalkeedu sugan yahay iyo
Gabadha maxaa ido ku hayso oo meelahaas seexinaysa leeb arkiye.
Hata gabadha adaa dayacay in adeer adaa dayacay.
Ani maxaa ku dacay adeero? Ani maxaa ku dacay ayaa adeer? Waxaan dhahay hooy kirir ma bixi karin ilmaha nasaan
Na adoo wejigaas kugu yaalla aniga adeer hay odhanine, anigu waa kaa yarhaye, ani Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Haye aboo macaan, haye aboo macaan, haye walaalkay macaan, haye saas martido.
Hadda haa, dadkii baaba igu diraysaa.
Daardiin adeernimada ogolow. Maamadan waa kaa yartee.
May maka yariye, anaa u barta, afriga u barta.
Horta ninka oo hadda gabadhan aroosay, horta ninkaa weligeed ma ka hareyso. 14 jir gabadha ninka markuu ku bilaabo ilaa ay ka dhimato way daba carareen. Hadda maxaa xala marka?
Ani gabadhaan maxaa xala? Gabadha maaragtay, ani saak waxaa la dhahay wiil ilmaha yarkay ku tuugsatay. Ani ilmaha yarka waaba inkiray, gabadheydana waxaan dhahay maba la qabo. Gabadha dumaashideeda ah wiilka la latay waxay dhahday gabadhan saa ugu tuugsan kartaa, tibta u geynaysa. Anina waxaan dhahay baahi ani aan qabo iyo gabadha yarta umusha banaanka tan nagu tuuri lahaa, saasaa tibta u tagay walaaley wax u warsaday.
War waa lagu tuugsanayaa hadeertaan u sheeg, waa lagu tuugsanaa. Cunug garay wax siin waayaan waa lagu tuugsanaa, ma fahanta?
Meel fiican ka bixi.
Cunugay salaamu calaykum xataa soo dhehen waa ka waran oo caanihi xataa yarta ay u gadi waayaan.
Meel fiican ka bixi.
In adeer dhegeyso, reerka arrintaa kugu eedeeyey baan rabaa inaan waco. Taleefonkooda ma haysaa?
Haa, ii soo qabo nambarka mobilka yarka ii keen. Naagta hadda isoo dacwaysid ii keen taleefankeeda, waa ku tuugsana gabadheeda iyo Labadeeda gabdhood anaa isku dhalay.
Yay taa naagta? Naagta yay tahay? Qabiilkeeda noo sheeg.
Hadda makuusha habiyaa la sheegaya, ajuuraan waa la sheegaya walaalo.
Ajuuraan waayay dhahdaa, ajuuraan. Maahiraa lambar Soomaaliya haysta, ma noo wici kartaa Maahir?
Lambarkooda noo sheeg.
Maya, qaladka igu anoo u sabrayay oo u aamusayay oo shib u ahaa oo xumaatada lee geystay ee bilaa sida gabadheena gabadha maxay ku wax maalma iga bixisaan.
Oo fiiri.
Anaa dhalay gabadha.
Cunug yarka ee kuu dhashay adigiyaa dhar usoo dhaqaayo, adigiyaa gacmihii kuu burbureen, adigiyaa socotid, adigiyaa habeen iyo maalin marba meel u tuugsanayo, ma wax siiyaan?
Nambarka banaanka usoo saar. 07 haye.
0 0.
0 0 07. Ma qorteen?
Ini muud gal ka soo bax. Muudka gal ka soo bax.
Maya. Fiiri, idhegeyso, nambarka public lama rabo inaad ka dhigtide. Natasha taleefonkeeda ma haysaa?
Luuqa iyadaa kugu soo qoraysa, luuqa u qor, luuqa gabasaarka saaro.
Okay, aan idin follow gareeyayso marka. Haye, waa idin follow gareey.
WhatsAppkaadana Daahir Diina.
Ayagaa kiis isku soo furay, aamus ade i xumeeyeen ee si doonta igula hadlayaan, aamus ade, xaqa ii warmaayo.
Nambar su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Naagtu soo albalikaadeen.
Suuq number ay kuu
Waxbaa la ii soo diray.
Ku tiri xala qolkaaga markay tageen ee naagta ninka walaashiis aana dacweysay ku tiri markii qolkaaga Nataasho lacagta ka siisay.
Waxbaa May, waa fahmaya xamar balaariya marka.
Ninkaana gabadha markay shaqada kasoo baxdo dhex ka wadan jiray Daardiino taasna dee hooyada waxba ma ka qaban karto, gabadhi shaqay u aadamaho.
Laakiin gabdhahan yaryar oo guursanaya Soomaaliya.
Ayada iyo cunugii yariiska ahaa iyo gabadheedaba xariguu ninka guriga lahaa ku xira, ma fahanti? Iyo dharkoodii alaabtooda kulli inuu isku xirxiro banaanka ku tuuro, ma ogdo?
Bismillah.
Marka gabadhan miskiinta way dhiban tahay.
Wallahi maanta dee Nataasha ahaa lehen, Nataasha hadda ahaa lehen, wallahi.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Waxaan dhahay Raashinaa lagu gadaa waa leedhahay, raashin mara waan dhahay, meeshaan
Daahir.
Balaariyo.
seexanay buntaa ii daran.
Diini wuxuuna tusinayay maxay ahaayeen, Natasha?
Telefon uu wacay.
Waa waalan Baayo macanka afsooy waa ku salaam quruxay.
Taleefon.
Salaam Allah qalbi.
Daahir diina badihiisa la galaa, wuxuu haddana tusay waa saake naag weyn oo sawaaxiliya, maamo duq ah iyo nin kale uu rabo xoog inuu iskugu daro.
Hadda dadkii dhan adeer Daahir Diinihii usoo qorooyaan, maxaa tale eh?
Ah. Adeer wuu necab yahay, moogtaa, wuuna degtee.
Hala soo qabto kooxaas.
Cabdiqani waa kaa, Cabdiqani waa ku salaamaya.
Casha Daahir Cali Soobo qof kastaa iska dhahda adeer oo ka weyn.
Cabdiqani Garaaro meesha wiilka ma igu soo xirta.
Maya, qof wax soo ma barto, qof wax soo ma barto, ani wax u barto.
Hala soo qabto abtigay, hala soo qabto. Waa kan ubaxuu soo dirsanaya qofka admin
Daahir Cali soo ma arkina maamo weyn oo ayadiis hooyadiis dhasha laag oo 70 jir ah, adeer ay leedahay, adeer uu leeyahay, ma fahanti?
Natasha meel ka fiicanaaba jirtee.
Natasha, Daahir Diini soo qabo, Daahir Diini soo qabo.
Raxmoy, garoob haddaa tahay adiga Daahirdiin haddaan isku mehri ka warramo.
Daahir Diini iskaaga fogow. Shamsi soo ee Natasha soo qabo Daahir.
Waa soo qabtay, wuu booday.
Okay, qolka ka bax abti, soo laabo.
Ikaad ikaadi marka fiiri aniga waxaan waalayaa nagu sallada caawa waaya hamar balaariya. Fiiri gabadhan, ninkuma ninkan ba?
Maya.
Ninku ninkan miya?
Maya. May, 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 gabadha dariskeeda waa tan.
Yaa waay qoftaan? Yaa waay? Yaa waay qoftaan?
Aroos waay, aroos. Keenaysaa.
Yaa waay qoftaan?
Guri waa dariskeyga waay, dariskeyga waay, dariskeyga.
Oh, dariskaaga waay, dariskaaga maxaa?
Iska xaggee ka tahay qofta? Waaba isku madaxa madax dhoobanay leeyihiinbe.
Waa aroos waay.
Qofta aawa ku aadi.
May. May, wallahi dariskeyga, dariskeyga waay, wallahi waa kaa.
Waa runhaa, iskuma eko.
Oromo wey. Oromo, Oromo wey.
Gabadhan adee ku eegta.
Oromo waay, Oromo. May, wallahi Oromo wey, Oromo.
Si u hambalyeynaysa.
Aa maya, arooska waa xaafadaha laga qabo wey, maalin horaad. Oromo wey.
Fiiri horta, adiga benley baa tahay, dhegeyso. Xalay waxaa ku dhaalatay, fiiriya, no, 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 wallaahi benley baa tahay, bilaah. Xalay waxaa ku dhaalatay anaa dhalay. Fiiri, anaa dhala xalay ku dhaalatay.
Kana.
Haddana gabadha ayaan dhash gabadha fiiri, fiiri gabadha waxaad tiri xalay anaa dhalay baa ku dhaalatay. Haddana waxaad leedahay gabadheedaa dhashay. Yes.
Kana, kana.
Codkaagaan kuu daaraya muddo.
Cunugta yariista, cunugta yarta.
Waati gabadhayda waa.
Daahira, cunuga anaa dhala ma dhihin, gabadhaasay ka hadlaysa yartaa. Cunugaas dhanba lama sheeginba. Cunuga yariistaa markii dambaa la keena maahane.
Isku kartaa mani mujada gabadhaano.
Maya, cunuga yar baa sheegaya, cunuga yar bay waxay tiri marna gabadheedaa dhashay bay tiri, marna anaa dhalay bay tiri.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Cunugaasba lama weydiinba. Waxaas dhanba lama weydiin. Cunug waxaa ag fadhiya 7 jir iyo gabadhan yartaa.
Waa u bartiisa dhahaa.
Marka dambe Haarishaa soo ogaado, wuxuu yidhi cunugan gabadha yartaa markaasay tiri cunug oo gabadhaydaa dhashay waana qaryaayay tiri, waa cunug yaroo hoos la iga miirsaday dhahda.
Soo saara.
Natasha, tiimkaas mafia waxay leeyihiin Natasha way maqnayd, lama is socon markaysaa dhahaysi, laakiin way tiri codkaan daaraya.
Mafia waa baastariin been badan ilaahayna.
Sug marka.
Horta habrahan iyo odayaashan jiran waxa ka waraysan.
Hadda codkaan daar Hadda codkaan daaraya codkii waa la iisoo diray.
Wayba jiran yihiin, wax jirana aad war ka rumaysanaysaa oo xanuunsan.
Maya, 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 no, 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 no. Tiimka gangster wey.
Okay, daara codka daara.
War waa edab dareen, beentaa iska dayn. Ani waa joogay, aniga sooma ku wareysanay Raxma, sooma joogin aniga.
Codkaan daaraya.
Ku wareysanaya waxay leeyihiin ma joogto, ka sheekay.
Hadda Natasha ma sugtid, codkaan daaraya. Maxaa dhufay? Maxaa isku kiis qaranaysaa? Galamuud aan daara codka, codkii baa la hayaabee.
Kama maqnaynkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas jirta 7 bilood aan ku dhalay waan
7 bilood baan ku dhalay.
Wallahi Ilaahay magacii saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay, wallahi bilaahi.
Haye, ayay wiilkii tiranaa dhalay.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma isqala ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow.
Daadi horta muudka.
Cunugaas ay dhahaysa Anaa dhala, waa cunuga 7da sano jira waa.
Ma aha. Natasha, codkan kugu celinaya, dhegeyso naadir.
7 bilood aan ku dhalay.
Iligba kama maqna ilkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas jirta 7 bilood aan ku dhalay waan
Iligba kama maqana, iligba kama maqana. Cunugan yarna waa umul, iligba ma lahanba.
Wallahi Ilaahay magacii saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay, wallahi bilaahi.
Anaa dhalay wiilka.
Walaalehe.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma degana meelo jirta.
Ma isqala ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow mar.
Haye, maxaa idiin baxay kaafisa Daawudi? Maxaa kuu baxay marka?
Jir waaye ku tiri, maxaa?
7 jir waay walaalo macaano, se wax kuu fahansiyaa.
7 bilood bay tiri, 7 bilood, 7 months.
Toddoba jirkaan anaa dhalay.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya.
Dhahda toddoba
Been ha iga sheen, qof weyn aan ahay, been ha iga sheen walaalo macaano, khayr Allah ku siiyo. Wiilkay 7 jir waayaan ku dhahay, 7 bilood aan ku dhalay.
Qaada Daahir.
Daahir Diino, horta dadkan waxa kuu soo sheegayo waa beentood. Kuwindoos hadda ma wacaa, ma dhegeysana kuwindoos xal ila joogtee.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya maanta. adduunya beri waa.
Cunugan cunuga 7da sano jira waa ay dhasho, waa wixii ka hadleyso oo Hibaaq ay leedahay ilko badan uu leeyahay.
Ilmo yarba meesha ma keenin ani.
Ilmo yarba ma keenin, beebigan yarne way qarinaysa maahan, marka dambe harishaa sawirkiisa keenay.
See kaa noqotan?
Alla Ilaahay kama baqaan dadkan balaaya idin dhasho been badana.
Munaafiqiin waaye ee dadka maa la waco hadda nambarka maa tuurta adi Raxmoy.
Nambarka asaa anaa waaba luuqa u diriya kiisa.
Lambarka fiiri, lambarka Raxma miima maqlay. Raxmoy, Raxmo, iska dhaf, adeer waa waalan yahay. Adeer ilmihii aa dhashay kugu dufooya ka sheekay.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Cunug aada dhalin oo cunug yaraayo 7da sano jiray warka kuu bedeleen.
Bismillah.
Bilood waaye tiri, 7 jiraana ku dhal aan ku waaye 7 biloodaana ku dhalay, saas waa.
Ilaah shuushuyo dhagalaan.
codka Daahirdiin Banawaale.
Ilaah dhagalaan ha ku dhigin. Anigu wuxuu rabaa inuu iga waala iyo waxa mentalka warka usoo sheegaya, ma fahanti? Kuwaas Ilaahay maba ka baqaanba.
Ani kaliya waxaan been ku sheegay, waxaa been ku sheegay gabadhaas inay nin oo guursatay ilmo dhashay basa been ku sheegay.
Ma qabiyo mise waa koriye marka?
Ilmaha xataa way qarinaysay. Daahir Diino, kaamirada ma kuu xiraa?
Hal mar dhagaa isiiya, hal mar dhagaa isiiya, waa ni baryaaye. Ninka gabadha waa qabaaye, gurigay joogtaa, waa kaa dhisinayna, waa kaa dhisinayna igu haya, ma fahantay?
War naagtan adi iska fiiri.
Anigana Maanta danaa i qabatay, leefkiina soo fuulay, kiraa laygu dheganaa. Khayr Allah siiyo gabadha walaashay baa maanta caawa guriga madaxeedan ku fadhiyaa, Ilaahan ku fadhiyaa. Intaas yartaa usoo fuul, hataa waxay dhahay raashinaa lagu dhahay, raashin ma rabiye, meeshaan seexanayo walaalay macaane, meeshaan seexanayo ii daranaan dhahay, ma fahantay? Ilmo yarna ma haynin, ilmo yarna leefka ma soo saarin.
Hadda adi fiiri Hadda maxaa rabtaa gabadha in lagaa wato oo ninkii lala hadla maa usoo kortay?
Gabadha hadda isoo dacweysa, anoo banaanka iska jiifa, taleefonka iga soo wacday, maxaa ka wadaa tiri gabadha ayada, gabadha weli lagama dhisanayaa. Markaas inta taleefon iga soo dirtay waxay dhahday gabadha inaa maanta ku tuugsanaysa leefka ku saarnay ilmaha yarka.
Maya, muhiimadda Adiga maxaa rabtaa? Ciddaas in lagaa la waco ee gabadha kaa wataan maa rabtaa?
Ma iga dhistaa maal, xaqaygana halaysiiyo, xaqaygana halaysiiyo, gabadhan halayga dhisto.
Mase
Tee labaadna ani gabar oo maal layga bixin oo ducadeeda laysiin oo dhibaato kusoo koriyey hadda ilmaha ani hadda guriga ku hayo
Bal hadda gabadha cunugeeba dhashee, muhiimadda in lagaa wato waay maalka soo soo xaal iyo meel lama bixin.
Haddii la wadanayo, haddii la wadanayo. Xaali xumaan $100 aa la bixiyey, $100 aa la bixiyey.
Soo heshiiska ma ahayn hadda heshiis haddaa mar qaadato waa qaadato.
Aroos gabadha aroos waa laga mara arooska.
Gabadha waxay ku dhahaysaa ama gabadha ha lii furo, ha lii furo ama hala dhaqo.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabar cunug dhashay Hadda abtigow ii kaadi, gabar cunug dhashay hadda aroos loo dhigaayo maba jiree. Saacadan kabacdi gabadha in lagaa wato oo reerkan la waco, muhiimadaada intaas waayo.
Ani reerka wacda, laakiin gabadha waxay ii soo dacweysatay oo hataa Nataasha markaatiga Nataasha.
Intee kaa dacweysay? Intee kaa dacweysay?
Dumaashadeeda hadda isoo wacda, anaa hurdaya isoo wacda, waxay dhahday gabadha sababta ugu tuugsanaysa maxay tahay gabadha umusha ah?
Maa biil keentiin, maxaa u dhihi weyse?
Saarnay.
Biilka keena, maxaa u dhihi weyse cunuga caanihiisa?
Saasaan dhahay anaa hadda waxaan dhahay gabadheeda anaa dhalay, haddaana waa ku tuugsanaan dhahay, haddaana madaxa korkiisa saara, haddana waa ku xaaraan dhahay anaa dhalay.
Wax kaama gelinaa dhahayna.
Haddaa fahme, gabadha aa qabto oo qubisro cunug loogu dhalay ee intuun guriga keensan ee haddana waxay ku dhahayaan Micnaha maxaa u tugsanayaa?
Oo igu xukumayaan. Oo igu xukumayaan.
Gurigina ma keysanayaan, mana kuu furayaan, soo maa?
Waa ka ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo,
Aa.
Ar haddaa fahme ee waa la dulmiyey shuushu Gabadhaani.
ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo. Adaa adaa ifahmay. Adaa ifahmay.
Maya, Reerkan in la waco waa reerkan in la waco maamada.
Walaalo. Gabadha wax leega siin ilmihi yarkaa leegu talinaya, ani hadda leegu talinaya, hadda haddii guri la geys iska dhaaf bart, maba taaban karabo.
Ay gabadha ka wataan.
Ana hadda hal talaa ku siinaa marka. Gabadha umulma guriga makuu joogto, ninka ka furo.
28 beri 28 beri.
Laakiin ma kala haraya labada Gabadha iyo wiilkaa ma kala haraya, laakiin adiga iyo reerka dagaalkiina joogtoo noqonaa.
Looga furaa maxaa looga furaa miskiinta? Gabadhaan haddeer eeba yartahay, maxaa looga furaa miskiinta? Reerkan le in la waco, ninkan gabadha ma dhaqanaa mase wuu dhigaa?
Maya, gabadha shuushu shaxda faham. Shuushu, jacayl saqiir galay ma dhammaado, haddaa kuu sheegaya. Waalidkaa isku dhacaaya, dagaalkooda
Maya.
Hawshaas Hawshaas ninka horta in la helo waa gabadha qabo.
joogtoo noqonaa.
Natasha, fiiri. Gabadheeda anaa layga xumeeyey, haddana la dhahay ilmahay ku tuugsanaysaa.
Maxaa eedada keenay meesha?
Aniga dab hooya ahay, haddii baahi i qabto Soomaali weyn kama dhami, haddii baahi aan dareemo Soomaali weyn aan soo dhexgala, waa tuugsanaani.
Raxma, runta ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Gabadhan iyo wiilka laba cunug oo saqiir waaweyn isjeclaadeen, ilaahana kala reebi karo. Laakiin adig iyo reerka dagaalkiina joogtoo noqonaa.
Beenta maaha.
Waa ku tuugsatay tiri.
Joogto maxay ku naqaa? Dumaashida ku naqaa dumaashida way habarta, ani waxba kama sheeg hadda, habarta wax kama sheego, laakiin gabadha inta taleefon iga soo wacday waxay dhahay, gabadhan maxaa ku tuugsanaysaa?
Maxaa ugu tuugsatay?
Nataasha saak way markaata indhaha ugu jeedo.
Hadda gabadha dhiib hadda weydii Wiilka weli waa jeceshaha, haddoo dhaxatay waa furaa, way rabtaa weydiiya.
May Way jeceshahay, way jeceshahay, anaa ku dhahay way jeceshahay, laakiin gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Anaa ku dhahayo. Adilaa meesha ku ceebo waaya.
May, gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Adaa ku ceebo waaya marka.
May, gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Ee gabadhaadaa wax jecele, gabadhaada idbano hoos biyo kulul ugu shub iyo cusbo.
Walaahi wareer waay, taasaa wareer ah.
Ma waalan tahay Maahiro?
Anaa ku dhac.
Maxaa kaa qaldan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
See rabtaa? Adiga Gabadhaan ninaa kaa qaba moogtahay maamo, walaashiis iyo adiga hadal maba isku lihidiin.
Walaa dadka qaar.
May, ani waalid baa ahay, gabadha waa dhalka, taleefonta iga soo wacdo see ii dhihi karta maxaa ugu tuugsanaysaa? Leef intaa fuushid ugu tuugsanaysaa? Ani baahi ay qad dana ay qad waa fuulaani, inta alaabta banaanka lagu tutura maan sugaani.
Maya, adi waxaa samaynaysa qof inuu kuu yeeriyo ma adaa xor ah, laakiin gabadha inay reerkan kaa wataana muhiim ah.
Aniga ile gabadha marka iga wareegsatid marka gabadha iga wareegsatid
Daardiinoo nambarka maa wacdid oo reerka lagu siiyey.
igu xukun igu xukun markaas, laakiin gabadh aniga weliba iga wareegsanin oo i xumaysay, see igu tali kartaa ani?
Maya shuushu, runtaa diidiye, jaceylka iskoolka iyo dugsiga iyo yaryaraata markaa yareed ku galo makaa haraayo, ma garat? Gabadhan wiilka saa'id ay u jeceshaha, maamadana guriga looma geysan oo gabadha lagama wado.
Maya hal kalmad baa ku dhahay, Nataashay, Nataashay, Nataashoy.
Ku soco, way ku maqloosaa.
Ee saaka ani hal mid baa ii diba iyo gabadha intaa ii soo qabatid waxaa iigu markaata furaysaa inaan saaka ilmaha yarkaa soo qaaday oo kitaabka saa u dul saaray oo ku tuugsaday baa iigu qoraysaa bis ani anaa raadsanaya marka.
Okay, gabadha iyo hadda oo kusoo oo ku dacweynayso iyo wiilka gabadha qaba maxay isku yihiin?
Walaalo wey, hooyo baabu.
Okay, cunuga hadda dhashay eedo u tahay miya?
Haa.
Okay, wala arrinta arrin wareer waaye. Inay gabadha haddii cunugta inay isla baxsadaana umaleeya hadda haddaa kuu sheega, adi iyo reerkaasna waa isku baabi'isiin. Ani jecel yarka gal ana waa aqaana, ani jecel fiiri anoo dugsi dhigahay jecel gal.
Ani jareer jareer ebelba maal ma laga keenaynin, jareer ebelba maal ma laga keenaynin dadka oo jileecda oo
Laakiin hadday isjeclaadaan ilaaha kala reebi karo.
Laga qaadayna ma aha. Ani waxa meesha u fadhiyaa waa 700 ama 800, ma fahantay? Hadday isceebeynin maal adduunye wasaq wey, hadday dhammaanaysaa, weji baasaboor waaye, ma fahantay? Ayagay u tala hadday duco qaadanaya, hadday habaar qaadanaya, ayagay u tala. Laakiin gabadhan oo ii sheega dumaashihiis tahay ha iga soo garbaxdaani.
Ma maqashay cid hebel waa isdagaaleen, guur hebelaa lasku dagaalay, nin hebel waa la gubay, ma maqashay? Tanoo kale waaye. Gabdhaha iyo cunuga iyo wiilasha yararkaa markay isjeclaadaan xataa way isla dhuumanayaan, ishaadaa la iska fiirinaa, runtaa kuu sheegaa. Marka adina waxaa waaya reerkaa isku sii dirin, wanaag u samee ilaa gabadhaadaa waxa jecel.
Maya, ani gabar ani aan dhali karta ani say sharafta ii qaadisay, sharafta ii qaadisay, ii dhigi kartaa laaf baan kaa soo duubayo, magaalada lagu wareejinayo, adoo tuugsanayo. Maxaa u tuugsi waay? Guri kiraa le haasa haddii beri le beriyo ilmee inta geenayo meel aan fadhiistaan rabaaye. Hooy, baahid cunada waxaa iga daran meesha seexanaya iiga daran. Saaka waxaa la dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin maribe dha walaale, kirada la iga bixiy bis. Ma dukaan tag waa lagu soo adeegaa la dhahay.
Meesha seexanay oo maskaxdeeda iigu degaysaa iyo ficil labada door magaalada kusoo shaqaysanaya, ilmahay bariis dacbalash isku bujisaa u karsaani.
Okay, gabadha hadda oo wiilka cunuga oo gabadha hadda wax dhashay iyo dumaashida ma isla hadleen, ma soo wacday?
Hadda intee wacda? Maxaa dhahay hooyada? Maxaa saa u dhahay? Saa gabadha anaa haystay, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ali xaas ani hooyada waa hoda hadal leefka daayirdiina isugu tegaynaa. Saasay soo tiri.
Marka hadda Ayada maa wacdiin marka adinka?
Ninkana ma soo wacday?
Hee, nambarka waa mniisiya, idinkaa niiga warsugooyaa.
Daahira imaanaa fiiri gabadha ninkeeda ma soo ma isla hadleen?
Waa la hadlaa, waa soo waca. Ani waxaan ka xanaaqay mataqaana, waxba yaalaysiinay eberba maal naag laga keenay maal ma ahane. Waa eber baa isu wacaye, waa dad isjecel, waa afaarada ma gelaynin inta ka imaad ma dhehaynin. Haddii ilmaha layska dhal uur lele, maxaa dusha iga saaray meel ii sheeg adi afaarada maba gel, laakiin naagtana maanta meesha isoo saartay, naagtana meesha isoo saartay.
Adiga gabar oo lagaa guursaday.
Naagtana meesha isoo saartay ani.
Adi maama waa qaldan tahay. Fiiri, adi maama waa qaldan tahay. Gabar lagaa guursaday in guriga ay kuusii joogto odayaashii ay tageen.
Mala aroosin. Lama aroosin, lama qodbasireedaa lagu aroos, lagu mehersaday.
Okay, gabadha iga wata inaad tiraahda eete 9 bilood maxaa u haysatay?
Hadda intaa waxaana gabadha kaali iga wata ugu ersheegna gabadha haddii oo guri sii joogto bisha hadday dhammaanay tan hadda socota waa layga rabaa. Waxaa leeyahay TikTok le fuulo iga bixiyaan leeyahay walaalihiya waanaan dhahay wareer ma birin.
Marka Shushu meel ka fiicanaa ku haya.
Maya, reerka wac, gabadha iga wata dheh.
Qolalkan Ninka ma awood, lacag ma haysayo Shushu saa ka
Lacag ma hayo, 9 bilood iyo iyadoo 2 bilood eh
Muxuu ka shaqeeyaa ninka? Ii kaadi maayir, muxuu ka shaqeeyaa ninka gabadha qabo?
Gaariyaasha dhaweeyaa yaryarkoo wadwadi jiray, ma aqaan meel ugu baxay.
Hadda ma shaqeeyo?
Ma shaqeeyay dhahda maamada maalin dhexdaas intay soo wacda, shaqo ma laha wiilka, ma shaqeynayo, reerka waa ku ceebowni. Gabadhi markay dhashataa 50-kan door mago mishaari uga tataa ma dhihin ani.
Haddaba ninka shaqeynin gabadha intuu geynaa marka?
Ayagay u taala ani.
Shushu, aniga hadda wiilka haddii la waco waxaa aaminsana inuu dhahay ani gabadhan maamada ka dhaqalaa. Gabadha maa wareysatay? Ninka ma rabtaa, malagaa furaa, mala joogay, maa dhahay? Runta maa fiican moogta adigu naftirkiina waxaa qasoosiin maamadaa waa xiiqi.
Fura waryaa alle yaqaan waxa laga fura may ku dhahda gabadha.
Qeelada way soconay.
Ninka waa rabtaa ma ku dhooy, ani ma ku dhooy, ninka waa rabtaa, laakiin awooda iyaga ku dhistaa ma qabaan.
Guriga
Ninkan lacag ma haystaa lagu yiri, guriga ha iisii joogtoo yiri, maxaa looga furaa marka?
Anaa usoo tashanayo dhahay, anaa usoo tashanayo.
Ka fiicanaa U hayaa marka Shushu.
Kasoo wareegata.
Arrin ka fiicanaa kuu hayaa. Guriga hadda degantaa qol ugu banay ha kula joogo, wiilkana ha kuu soo xamaalo.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso.
Gabar iyo guri ma isku daraysid? War wiilka gabadhaada uu qabaa iska keen, guriga kula jooga.
Warkada dana maya walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Naagtan dumaashida oo beenta iga sheegtay meel iga soo saara, walaalnimaan iigu imaadiye.
Maya, meel waa la saaraya, wiilka xoogaa kuu noqdee gabadhaada wax jecel maa ku
Maya. Ani wiilka waxba kama sheegto gabadh hooyada wax kama hooyada hata markay imaay gabadhi waatana wadana ma dhihi kari si aan yeelay male anaa dharig labada dhinac ka gubti naqdiye.
Ada dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo muhiim maba ahanbo.
Haddana caawa wax ka bixinaya.
Fiiri, Ada mii maqle Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo qalad waayabo.
Leedha haddana maanta gabadheena ku tuugsanaysaa.
Gabadhaada adaa dhashay, cunugtan adaa ayeey u ah, adigaa xor ah, waxaa Soomaali weydiisanaysidna adaa xor u ah. Haddii gabadha ay rabaan ha soo doontaan. Gabar haddaadaba ku tuugsan waxaada sameynin, aada dembi ku lahayn oo lifeka loo wada jeeday, qofka kugu qabsado.
Waa Nataasha way ku maqlaysaa. Nataasha intii
Adaa iska celin karo.
Weydii, weydii, wallahi inaan ilmaha yarkaa leefka keenin.
Ma adiga fiiri, fiiri abaa, adiga ayaa iska celin karo, dhihi karo waa qaldan tahay, walaalkaa gabadha kaala u guuriye wad. Haddii kalena aniga ilama hadli kartid, meeshaan koraayo iyo waxaan sameynayana iima xisaabin kartid, because qof qof wax uma xisaabin karo. Adiga qofkan ayada kuma dhalin mogta.
Waa ogaa.
Marka muhiim maba ahanba in la waco. Haddii aan ninkii gabadha kaa qabay la wacayn oo waxba haysaninbo, qof aan waxba haysan hadda haddii la wacana.
May hadda iyadaa igu tiri, hadda iyadaa igu tiri qolka daahir diina iskugu tegaynaa, meeshaa lagugu soo caddaynayaa.
Maxaa lagu caddaynaa? Ma xabsi baa ku jirtaa?
Inaa gabadha ku tuugsanayso oo leefka oo la soo fuushay.
Hadda haddaan ku tuugsado maxaa kaa gala? Adigu 9 biloodaan bahaayaa gabar oo uur leh, nafaqa aada siinina, mi maxaan ku dhahaa, aroos aada u dhigina, guursanina, jidka aad ka wadateen, haddana maxaan ku idhahdaa, xaal iyo xumaan aada ka keenin, uur 9 bilood lahayd, wallici silici wixii oo dhan aan la keligay la wareeray. Dee gabadhaada maba kuugu meerin karaanba maamo, qof inuu kuugu meerin waa qalad.
Qofka bini'aadiga haddii lagu diganayo inaa gabadhaydi
Shushu, gabadha kale TikTok ma isticmaashaa?
Haddana sidii la rabo oo lagu
Weeba dhegaysanaysa ku tiri qolka saaka.
Okay, qolka daar imaadano hadda wac.
Ere.
Haa, iyadaa tiri qolka daar la geey.
Fiiri, telefoonka ka wacaysiin hadda, waxaa leedahay qolka Daardiin kaale imow.
Oo.
Ma Daahir Cali Suwa.
Meesha saanta hooyo.
Qolka Daahir Cali Suwa hadda saarana maxkamadda jooga.
Qolka Daahir Cali Sow imow dheh. Qolka Daardiinna waa joogaa dheh. Dadkiisa saakay meesha saarnaa waa wada joogaane, kaale imow dheh.
May qaladka igu maagta maaragtay, anaa ka xal, anaa ka meel ka saaraya.
Hoos inay joogtaaba laga yaabaaba ina dhegaysanayso.
Ayadaaba idhahdee qolka Daahir Diin isku kekeen, anaa meesha lagugu soo cadaynayaa, hadal dhan ma rabay tiri. Kawar waa dhoocil xumo, anaan dhali kara.
Maya, hadda waa joognaa, kaale imow dheh.
Naa wacnaya, wax walba adaa ii keenay.
Gabadha yariista iska daa, dembi malehe.
Goorma soo gaar lahayd dee iska adkaa laheed.
Ay, sorry maama.
Ma qabanayso, ma jeedaa, hoosay daawanaysaa, ma qabanayso.
Xaalka.
Wac ku celceli iyadaa idhahday.
Shucuud maa la dhahaa?
Qolka Daahir fuulay maxaa la dhahaa magaceeda? Xaawo. Maxaa Xaawo, maxaa lagu daraa? Xaawo Ibraahim. TikTokeeda uu sheegay, TikTokeeda makasii sidoo.
Na dhegaysanaysaa dee, hadday qabanaynin wayna dhegaysanaysaa.
Lama wicin.
Maanta dhan way qabanaysa.
Ma lama wicin, no, weli lama wicin.
Maya, ma qabanaysay ku tiri, waa la wacay.
Waa kana, waa kan.
Sameecadda fur, sameecadda fur, ha dhace taleefonka.
Way dansate, way dansate, ma jeedaa, dansate. Iyadaa naag iska dhigaysa hadda. Waa noo taalaa dheh, waa si joognaa Buurtinle.
Tila tiitiinka maa ka degantahay mise dhanka farmashiyaha?
Waxaan ka deganaa israaca maarata wada jir. Ma dhacaya? Waa dhacaya, sug. Daari Cali Sow qolkiis soo fulaa lagu dhahay dheh, meesha lagaaga baahan yahay. Anoo nabar igu yaala, nabarkii intay qori ii qaatinay juq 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 igu siinayaan, xanuun bu ihaaye.
Wax walba adduunka waa la dhacaa, way dhacaan, waa la arkaaye. Xaalka.
Anoo xanuun ihaayeeba xanuunkii hor igu sii daray. Qof meel nabar eh haddii qori jug lagu siisay dhaqanaysaa, waa xanuunsanaysaa, soo maaha? Anoo xanuun ebelba xanuun ihaye, xanuun igu sii darayaan.
Raali noqo maama, xaalka deji. Dhanna farxad waa ayeeyaa noqotay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, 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 waa ogahay taas, laakiinse qofka baniaadamka in lagu digid ma fiicna. Ana haddii tuugsada iyo haddii tuugsaninba Soomaali weynaan ku jiraa ani, jeeskaygana anaa iskale. Dadka lacagta lahayaa.
Gabadha ama adiga markii oo ninka oo soo mehersaday aa diiday saas Oo u daba u watay.
Laga caawiyaa maxaa haysaa? Yaa.
Adi naftirkaaga dab yar Mashidayside wiilka maskiinka amaa wareerisoo lacag badan ku xujeysa.
Adiga? 800 lagu aroosaa naagaa, 800 haddaa caawada, 800 mabeelka igu show, boorsadada ugu dara, waa dira.
Bella shushu ama aadaa Burtinle.
Dhulka.
800 bes maa ku guursanaya?
Waa 800 ee meesha ugu xayiran tahay, 800 ee halkaa ugu xayiran tahay.
Ee Adiga 800-daas maxaa iskaga tanaasuli weysa?
Ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa hadda.
Maamo, dab yar inaa shidayni waa ku fahmay. 800-daas adiga hadda adaaba gelisa 9 biloode gabadhiya.
Wallaahi beenta ma anaa inta hadda kusoo kaba ma dhawa.
Ee marka hadda adiga naftirkaaga ma lays dhihi karaa, maadaama already gabadhii lagaa watay, lagaa meherxaday, uur yeelatay, maxaa iskaga siin weysa marka ninka?
Haa, waa la rabaa.
Walaalay maxaaney.
Maama, naso, naso.
Asiya Maxamed.
Ii kaadi.
Waxar naso.
Sugde, ii kaadi de. Sideedda boqol maxaa ugu tanaasuli weyse?
Maxaa siyaa? Walaalay. See ugu dagaal gabadh intaasoo sinaa soo kori oo kusoo tacbal waay xanuun si kastaa soo waa lasoo rafaaday, haye.
Hadda maamo, adiga naftirkaaga dab yar ma shidaysa, gabadha in lagaa dhaqdo ma rabtid. Jaa already lacag waxay taraysa male hadday dhammaaneen.
Maya, ani gabar waa Soddon ugu fiican, soddon ugu fiican haddaa fiicnaa lahaynin, albaabka to iga soo gala hindhaha intaa ka daymad fiiri lahayn.
Shushu, maamada waa fahmay. Ani body languagekeeda fiiri, waa qiimay.
Nana maamadan, nana fiiri, maamadan waxay rabtaa gabadhan 800 in laga siiyo, kabacdi aroos yariiskoo xaafadda ee dhigto laga watay rabtay. Marka ayadaa 9 bilood ninka ka haysatay, ciddaas ma ahan qaladka iyo naftirkeeda. Qaladka waxay ka leedahay jaa gabar la boobay oo la meerxaday inay maxaa la rabaa deeba ninka uusan lacag haysa. Hadduu lacag haysto waa ku qasbanaa lahaa, laakiin hadda kunay khasaaro khasaaro ku darle waay. Hadda gabadhii oo maxaan ku rahaa umula.
5000, 6000 aa gabar lagu aroosaya, 6000, 5000 aa gabar lagu aroosaya.
Hadda gabadhii oo guriga kuu joogta waaye oo lasoo doonto.
800 hadda maanta Maqal horta, maqal, 800 sharafta aa ka fiican haddii lagu wanaajiyo oo hadal fiican lagula hadlo. Horta maamada horta waxaa ka sheeg dembi waaye. Maamada horta aad bay u wanaagsan, laakiin dawcisha xumaa caawa aan ka seexo waaye ani oo walaalkeeda intoo gabadheydii ilmo ka dhalay bartaas oo wada 9 bilo u hayay oo umusha ku jirta 18 beri dhalan, 28 beri dhalan tahay, oo laba gasac, laba koombo oo mishaari ah, laba koombo mishaari ah iyo shaambad ii yartaa halka door la siiyo oo laba xaba ah, 28 beri waayaa. Madaxna anaaba soo qadayba, laba dooran kasoo bixinayay, ilaa hadda 8 doora laygu leeyahay. Saakaa ugu dambeysa lee soo wacay.
Maama, madax maxaa waay?
Madax ariga caloosha ma gada kari, madax ariga iyo majimaa usoo gaday. 7 beri ase 7 beri lacagta tata ma bixin, waa laygu leeyahay.
Shushu, maamada way saxanta, waxay rabtaa gabadheeda sharafaa lagu aroosay, xeerka iyo dhaqanka meesha yaalla ay ka hadlowsaa. 800 gabadha waa laga dhiibaa, la guursanaya ku tiri. Marka waxay diidan tahay gabadheeda in 800 laga bixin oo laska watay diidan tahay. Saas ma Raxmo?
Maya, ma waa ma diidani ani horta wax la-aan iskuma yaso.
Niyow, 800 ayadoo la siin maamadan gabadhan guriga in laga wado ma ogolo. Wax fahan adig.
Waa fahma, saasaa ka
Maya, ha, maya, haddii wanaag imaad waa la wadanayaa, wanaag hadoo imaad waa la wada. Intaana haystaa walaaley, naga raaloqo, intaana haysanaaye.
War waxbana haysiinine, wata maxaa u dhihi weyse gabadheeba mar hadday uur leedahay?
Maya.
Ani wataa dhihi
Ani maamada ay tiri waa loo soo waa usoo tabaabayeysanaynaa gabadha, kaama xumeyneyno, waa kaa guursanaynaa, ayagaa idhahooyaba gabadha cidlada waa kaa wadanayna ima dhihin. Maamada ayadaa wada wiilka wax la-aanaa haysa, shaqo male, meelay ka shaqeyna male, magaalada shaqo male, raxmooy saana wax u jira, way ii dan sheeganaysaa. Naakaali gabadha iga waday lacagta isi maa dhahaani.
Ay, gabadha mar uur hadday yeelata ani waa ku daba dari lahay, gurigooda ha joogto, ayaga hala joogtaan dhihi lahay.
Saas maa dhaha. Abaayo. Abaayo, horta ani horta maal gabadha maal meesha uma fadhi, maalna meesha ma yaalo. Ani 5000 aa rabaa, 2000 aa rabaa, 3000 aa rabaa ma dhihin, ma fahantay? Koley ani gabadhaasaa isoo masabadatay.
Aniga hal midaaba kuu sheegabo 800 arki maysid.
Been bay iga sheegtay.
Meesha gobolka baadiyo waa meesha shiida ka jiro wiilkan Hooyadiis haa gurigiis Abaara koobka shaax laba qafaa lagu cabaa.
Waa ogahay. Abaar baa ka jirta, waa ogahay.
Gabadhan ninkeeda raacday gurigaas ku ama gurigaa kuu yimaad.
Taas been kuma sheegin, taas been kuma sheegin, been kuma sheegin taas. Waxaa hadda shib Hadda taas 9-ka bilood waxaa shib ugu ahay saas soo maa. Marka ani mar hore ku dhiga de magaalada shaqo lahaa laheed iga dhisaa mar hore dhilaa ilaa waxaa shib u ahay saas anoo shib ah ba haddana waxaa leeleeyahay gabadhii ay ku tugsanaysaa.
Dhegeysee maamo, Shiidkaas soo jira waxaa laga rabaa laba maadaa kuu furan: inaad dhahdo gabadhaada wado iyo cunuga guriga meeshaa rabta geyso, guriga hooyadiisa oo geysto. Aasahan wiilkan inta soo xariisatid qolka hal joodare dhulka u dhigi shumac waxaa soo heshiina ii keen dheh wiilka gurigaada meesha ku geeyo.
Adiga mar nabadaa ku hadlaysaa, mar nabadaa ku hadlaysaa.
Maya, labadaas qodobaa kuu furan maamo, an runtaa kuu sheegaa, 800 meeshaas laguma arkaayo.
Ani lacag dhan kasoo tagba, ani lacagba meesha uma joogo. Ani ha soo dhistaan ama yay soo dhisanin, laakiin naagtan dembiga beenta iga sheegtaan rabaani halay soo qabto naagtan, halay waco ii wac, beenta iga sheegtaan rabaani see been ani wax ma
Runtiiba ma qabanaysa aad tiri intee laga helaa?
Ani gabar ma iga gubtay idhi kada gabadha leefkaa sheegtay beri subaxii leefkaa soo fula gabadha yarta leefkaa soo
Maya, wiilka gabadha qabo, wiilka gabadha kaa qabo waxa waxaa tidhahdaa walaashaa cisho haddayba taleefonka hadda qabanayn. Ada xal kale hadda kuuma furno, qofaa taleefonka qabanayn intee laga keenaa?
Hooseyba joogtaaba qofta hadda adiga aa ka sheekeynayso. Hadday taleefonka qabanayan waxaan dhan way maqluysaa, wayna qaldan tahay adiga inay kula soo hadasho. Ninka gabadha dhalay iyo gabadha kaa guursadaa hadal kuugu leh.
Marin iigu dhib, iigu dhib gabadha habarta. Waa iswacooyin ma jirtaa? Aamus ade. Iidan oo kale beri Allah i gaarsiiyo. Habarta maba qabanayso naftarkeed ma jirdido. Aamus ade.
Ma way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Hooyadeed ma joogto?
May Ha qabana beri ii talama. Habarta naftarkeeda buucooya ma iga qabanayso. Aamus ade. Beris war ii yaalay.
Way ku soo weerarana, iska dhici. Baangadaada qaado. Daahir nasi.
Anaga ii tala gabadhan beri berina leefkan soo fula, gabadhan waa soo saaraane. Iyo imaawa iga qaadde marka.
Baangada ku taalaa.
Baangada ma ii taal, waa iska celiya intii tabartay. Haddii lee dilin waa iska carrada waa iska titiraa.
Islaamaha maa isku balaminaysaa, Maahiro? Maxaa qaldan? Dagaalaa isku gelin. Adaaba hadda maxaa ku dhaha guri kire iyo nolol taada adagtaada, maxaa dagaal ku geliyey? Gabadhaada gurigaaga qof kugu soo weeraraysa ma leh.
Maya, ma ani cidna ma haysto weligay.
Gabadhaada adaa dhashay, gabadhaana adaa ayay u ah. Hadday kaa wadanaynin saa rabtidaa samayne intay gurigaaga joogto.
Bes bes, khayr Allah ku siiyo intaas keliya Meesha usoo fur waan.
Xoraa tahay. Ah, waa inay kaa wataan. Haddayse kaa wadanayn, wax allaala waxaa rabtid samee. Adaaba baahan oo guri lagaa xirtee.
Shushu, gabadhan dumaashidii u xanaaqsan tahay.
Ah, marine. Salaamu calaykum. Horta gabadhaad maanta qalad igu maaqto, ma fahante? Ani saaka horta leef baa saarnaa, ma fahante?
Maya, qolka Daahir imaad.
Leefka haddaa saaran danaa u fuul ani. Ilmaha yarkaa dhashta marka ani leef la fuulo ayaan ku tuugsanaay, ma waalanay ani. See igu dhigi kartaa leefa ilmaha yarka daa qaata leef la fuushay igu dhigi kartaa gabadhaada?
Samaacadda fur, samaacadda fur.
Iyada afkaad igu dhahdaani, iyada afkaad igu dhahdaani.
Gabadhi ma
Waxay igu tiri qolkaa tegaynaa meesha markaad tagtid isoo waci, isoo qabay tiri. Qolkaas anaa soo dadka cadeed markhaatiya waa yahay, ha soo fuusho leefka soo qabsato.
Samaacadda fur, Raxmo. Samaacadda fur.
Waa Nambarka igama qabanayso, hoosa iga daawanaysa, waa nambarka igama qabanayso oo codka furoo dhaway.
Samaacadda fur.
Iyadaa waxay tiri markaa qolka Daahir diin soo furo, meesha iskugu tagana, meesha lagugu cadeynaya adoo gabadha dhabta ku hayso leefka la fuushay. Gabadha haddii leef la fulana ayeeyaa u hay dhibla-aanaa dhal anaan dhalay meeshiina waa la fula, laakiinse ani maba iqaban gabar yar umula oo 10 20 ber dhalo see leef ula fulaya ani. Saasay tiri, waatan la hadal, waatana Salmo saasay tiri ani.
Maya, keen telefoon, keen qolka Daahir keen.
Haye.
Ah.
Haye.
Samaacadda furno, Raxmo.
Haye.
Oy, adile maqluuye.
Muud galno.
Haye. Haye. Haye.
Maryanay miya haa ee gabadhaadi ee wiilkaadi gabadhuu qabo wiilkaas sodohdii.
Ah.
Maanta inaan kuu sheegaan rabay leefay saarteen.
Sug, waa furan yahay codkay. Haye.
Leefay saarteen, haa, haye. Markaasay tiri, waxay tiri gabadhaan yarta ah baa liiga kufsada, 14 jirka ah, intii bajaajka ku qaata baa liiga kufsada. Ma maqlaysaa?
Haa.
Horteedana waa kaa leeyahay, ani ilaah laydilana bini aadam maba ka baqayo.
Natashay, hadal he, hadal. Gabaraa leegu kobsada maani dhahay saake.
Gabadhaan ayada gabadhaan liiga kufsada.
Haye.
Ku qaata bay tiri.
Haa, haye. Qaabkan baa 110 iyo 40 ku dhaaranaya. Bes wax ka badan aniga ima sheegan.
Ma maqlaysaa Natasha?
No, kende gabadhi, kende gabadhi, kende gabadha, kende.
Gabadhaada qolka ha soo korto, gabar la kufsado male.
Gabadha keenaa lagu dhahay, gabadha ku dhahday oo saas kugu dhahday, keenaa lagu dhahay, leefka soo saar. Gabadha saas oo nigu dhahday oo Xaawo ugu sheekaysay, leefka soo saar.
War gabadha aniga ii sheegtaa ku leeyahay, waxaa u wataa anay soo wacdiye.
Ee Xaawo anayba dhahday, haddayba igu dhahday, taleefonta iga soo wacno, banaanka jiifa isoo wacday, saas igu dhahdani. Dab la'aan is iga demi. Ma maqlaysaa? Adna kiis kale iisoo bixisa.
Gabadha adag ku dhahday keen dhadee.
Hee, keenaaba dhahay, waa leegu dhahay ku hesaay. Dabkii geli maabaakii dabay.
Ida mobile ma haysato, mobile ma
Batari iisoo geli.
Kuma yaallo fadhi, meel kuma yaallo, ama gabadhi keen.
Maya, ani hadda gabaraa layga kobsad maa dhahay saaka, gabaraa layga kobsad maa dhahay saaka. Ilaaha Ilahe.
Maya, ma dhihin. Maya, ma dhihin, ma dhihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani sheekada ana ii tala, walaalahay, khayr Allah niisii, waa nii nooji, khayr Allah niisii, ana ii tala sheekadan.
Maya, maxaa sameynaya marka hadda iridda kuu furo inaad saqor joojiso? Waa naagtaas baangadaada qaado, tunka ku dhufo.
Maya, hadda maxay gabadhaada waa la koobsad, bajaaja lagu qaado, waa lasoo koobsaday leedahay. Hadda dembi hadda dusha kii mid ka darna dusha iga saartay, ma jeedaa?
Maskiinamay ka aragta moo jiljileec waa noo.
Aamus adi.
Waaga hadduu kuu beriyo baangadaada qaado. Wallahi bilaa hadda berin waxay ku leedahay cunugta yaray fartaysay ku leedahay. Hadda kuusha naagtaas inaad iska dhiciso waa baangadaada qaado berri.
Ani hadda Soomaali intaasoo Soomaali ay daawanayso, kelmaday beenta iga sheegtay intaasoo dhana markhaatiya ah. Markhaati ka ahaada idinka, markhaati ka ahaada idinka, markhaati Ilaahay ka ahaada idinka. Kolay khayr Allah nii siiyo, waa i sharafteen, waa i soo dhaweyseen, ajir xasanaad Allah nii siiyo. Howshaan anay ii taalaan.
Howshaas adee kuu taalaa. Berileef soo furo, baangad soo qaado, iyadoo anagoo arkeenno waxaa leedahay ani maxaa waxaas kugu sameeya laba xabadaa ka kiciso.
Maxaa kaa qaldan, Maahiro? Bismillaahi raxmaani
Kiis kalaa yimid, soo wareysahay, kiis kalaa yimid.
Ee maya, hadda dhiig bini aadan maa ballamine. Maama, fiiri, shaydaanka isna iska naar, isdeji.
Maya, habarey, maya,
Gabadhaan reerkan iga wata dheh.
Gabadhaydina layga xumeeyo. Haddana maanta haddana qof gabadhiisa ceeweynayo oo meesha sharafteed ku qaaday miyaa jirta baayoy?
Maya, hadalka hadal qaldan waaye, laakiin gabadhaada ninki kaa qabo iga wada dheh, inuu gabadhaada kaa wato. Bismillah.
Bas habar, ha ooyin please.
Bal isdeji, Isdeji.
Bas bas habar. Bas habar, shaydaanka iska naar.
Hilibkayga afka ii gela, hilibkayga afka ii gela, dhib male.
Bas habar, please. Bas habar, bas bas bas.
Ilaahay, Ilaahay subxaana qaadira ku daay.
Ama shaydaanka iska naar. Isdeji, isdeji, isdeji.
Uma fiicno wallaahi bilaahi.
Dhib male.
Sabraaya sadkiisa helo.
Ayaga horta.
Samir xabiibti.
Ilaahay iga horta ka helay, maya, dhib male. Adduunya waxaa la arkayn hooyadaa gabar aheed arkayni.
Maya, haddaa Ilaahay ku xiran tahay. Ilaahay haddaa ku xiran tahay.
Dhib male.
Alxamdulilaah.
Wax walbo laygu sheegay maskiinimadeeda la arkay.
Wax kaa halaabay male. Ilaahay ma ku xumeynin, bili-aadan lee ku xumeeyey.
Maskiinimadeeda la arkay. Maya, dhib male.
Fahamteen?
Mahadsanid macaan badan.
Mida kale, idinkana haddaad dad inaa caawinaysiin, su-aalaha qaabdarada badan le intaad ka joojisiin, qofka caawiya ama ma ku caawinayna dhah, taaseed wax u dhexeeya.
Axmed hadda caawis umaysa joogin bo guri kirale ay rabtay, Nataashaa ka bixisay, laakiin waxay diidaneed dulmiga gabadhii oo guriga u joogto iyo dulmiga.
Haa, ii la dulminay maayne, wax kalena maba rabin. Alxamdulilah, waa iska shaqaystaa.
Bas istajaawareer.
Maanta kirada waa layga bixi, kirada waa layga bixi, waa iska xamaashta, magaalada iska aaday, saddexdii door, afartii door iska soo shaqaysta. Alxamdulilah, waxba igama maqan.
Maya hawareer, wallaahi bilaahi, Ilaahayna ha kula ilaaliya ilmaha. Qof ilaali karta malaha. Waxaa Ilaahay hadduu qoray, Ilaahay subxaana watacaala haa qoray. Maxaa uu ilaali weysay? Maxaasaan uwe waxaa Ilaahaa qoray, wuxuu Ilaahay qorna lama ilaali karo. Waxaa markay xabyi biyo ahaayena qof walba wuxuu yahay loo soo qoray, qof ilaali karta ma jirto. Dadka warka horena waxba ha kasoo qaadin, wixii dhaca sooma naqanayaan.
Ilaahay ha kula koriyo.
Igama qaban ani dadka muslimiinta, dadka saaka i caawinaya, walaalahay la joogaa, waxay igu dhaheen saaka markaata iyaga cadeena iyaga waxa ani aan dhihin oo afkayga aan soo marin dusha soo laygama saarin. Ani muslim Soomaali weyn ah oo garabkayga taan, cid been aan ka sheegayna male. Dad badan intaasoo qofood aa i daawanaysa, intaasoo qofood aa markhaati ah. Waa la sheegay, waa la iri markhaati marag gabadha saaka leebka saarneed iyo dadka dhan way taagan yihiin, waa kuwana markhaati ah. Ee balfadhan waxay ii samaynaysaa markhaati intaa ii keentid inaa leefka ii soo qabsatiin aan rabaa, waan ii duceyniyay. Maya, anoo intaasoo sabraye, intaasoo xuma sabraye oo hooyo ahay oo wax walba dibiraya oo wax walba dibiraya, soo ima dhihin gabadheyda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxaystay, hadda ilmahaba ka dacwoonay, haddana kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaalkadii xumaanteeda halkaasaan iiga fadhiya. Gabarna mahay, gabar la dhashana mahay, ilmaheygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaantan idinkaa keenay, wallaahi oo bilow taleeta marina, wallaahi inaan iiga yeelaynin. Waa bilaata tale u sameynay.
Sorry, mama.
Please habar waa ku baryaa samir.
Waxba boliis.
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdili. Gabadhan si xun loo bahdilay,
Waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka. Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa leegaga qaatay, waa leega kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ansal soo qaba Natasha.
Hadda may dhehayse?
Haa.
Beenteeda.
Adiga waa maqneede.
Waa wacda noo.
Waa la wacay ciddi.
Waxaasoo dhan waxaa ii keen $100 Nataasha ii soo dirtay, baantasan ii keenata. Ana cid kale iga bixinaysa male, cid biilisiinaysa ilmahayga anaa u xamaalinay. Maanta ilisiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhowrdhowrkiis ilmaha biilay aa maanta leegu aflagaadeey.
Subxaan Allah, walaa Natasha, maamadan gabadha umushi hataa wax yar in la siiyo waa iska fiican tahay ee biishtaan.
Biyaha loo keeno, biyo cab habarar, please.
Bal maama istaji.
Biyo u keena dadka ag jooga, biyo u keena. Biyo siiya, guys.
Or ha ii oynaya, wax walba ii keentay, ha ii oynaysa, wax walba laygu sameedaa ii keenay.
Maama, ada hadda gabadha ha eedeynine, wixii way dhaceene.
Bas waxaa waa qoran yihiin habar, gabadhan waa gabar yaree, ka daawo.
Gabar masaakiin oo umula waa hadda stresska ka daay ayada naftirkeeda hooyadeeda oo ooynaysa waa laga fiican yahay, ooyintan iska daa.
Ku baryaa. Biyo cab.
Subxaan Allah.
Dembi kii gabadha baana mid ka daran dusha iga saara.
Bas biyo cab habar, waa ku baryaa, bas dejiya. Wixii dhaca sooma naqanaya cab.
Natasha.
Ilaaha jooga, Ilaahay weyne subxaana qaadir ah ku
Walaa gabadha masaakiin waa.
Ma Ilaahay meel ka weyn ma lahan, raaxo Raxmo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma lahan. Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku wax kuu qabta ha kaaga dhigo, ma fahamtid?
Wallaahi Madax lacagta madax marqa uu karinay $7 iyo dhaadhaara laygu leeyahay. Hadda waa saa ila hadlaysa, bixi haddaa dhan meelay ka keenaysa ma laha. Haddaa bixi hadda dhaa, wallahi inay meelay ka keenaysa male. Subaxii suuq markaada madaxa lacagtiis maa bixisidaa leedhayaa. Mishaaridan soo qaad waa layga rabaa 22 beri xisaab adi koombadii 3 maalinaa la karsanayaa. Aye umul weeye. Aye aniga habeenkii iyo subaxii bisaa wax karsana, qada ma karsano.
Sorry mama, sorry.
Daahiraa ku imaanaya tale, Daahir waa biisi, wax yar sug. Gabadha umusha in oo Daahir kuu caawiyo.
Sal soo qabta qofkeena.
Ilaaha jooga
Moderatorka dadka ay Ansel soo qabta.
Hal mar. Ansel soo qabta noo Daahir diina Natasha ah xagee aadin?
Busy waa umaleynaa.
War Ansel soo qabta Asxaabta moderatorkayda.
Maya, dad kale jooga. Waa. Dadkaan dhahayo Maahir, maahir, maamada haddaa wax sii kartiin siiya, waa kaas qolka ma ugu dhufatiin, ana waxay ugu haysatiin, runtaa sheegay.
Ii dambeys.
Lambarka Daahir soo qora dee, lambarka Daahir soo qora. Intuu hadda mashquulsan yahay, qofkii caawin kartaa sii caawisa maxaa?
Gifti ma la bixi kartaa? Gifti ma la bixi kartiin?
May, makasay.
Maamada gifti lama bixi karto.
Furaha 5 waa 56 56 00 waaye nambarka daar haddii wax uu diraya.
Aa soy soy soo qabta, soy soy arrintaa karkarinayse daahirka labaad.
Waa kaasaa siiya.
Hadda meeshaan wax moderator haaya ma lahan, dhibaatada jirta.
Wax walba laya iyadaa yeeshe, wax walba laya iyadaa igu ciyaarta inaa dhulka lagu joogsado.
Inteena meesha saaran shacabaanee Daardiin iyo Nataashana waxaa waaye busy.
War Anselma la soo qabto iyo kuwii soy soy iyo
Dadka hoos joogo suga, dad kale oo moderatora jiraan, dadka hoos joogo moderatorka hay soy soy soo qabta.
Qofka gabadhiisa dhahay maa jiro, gabadhayda waa la kobsaday, bajaajaa lagu wata, hooyo dhees miyaa jirta? Saaka waa qariyay, hataa gabadhayda ilmo dhashay hataa waa ka qariyay, haddana habarta igu sii darta. Ilaahay subxaana qaadiraa ku day salaadada caawda ilaahay u
7 doolar fiiri, $7 oo madaxa iyo
Madaxa wey, madaxa keliya laygu leeyahay. Mishaarida anaha hal door isaga diray, markaa soo shaqey hal door u diray, waa usoo gaday macsarada iyo mishaaridii anaa usoo gaday. Walaahi yaab waay, 28 beri 2 door oo shaambee ilmaa maxaaray makaadinay moo baambar u keenaa dhahay, baambar hata looma xiray baambar. Ha si wax walba gabadhii oo nafaqaynay dhar dhaqaysaa si wax walbo.
Seelaha dadka rabana waxaa waaye Daahir magaca
Madaxa taleefanka Daahir ku dhifta.
Oo ku qoran yahay ani bilaash maahir ahay waxaa ii soo qorin.
Qofkii gifti qofkii gifti diraayana, qofkii gifti diraayana Daahir laha ugu diraan.
Seelaha qof yaa raba anaa u diraayo, luuq ugu diraayo hadduu arkeynin no, seelaha koroo ku qoran yahay Daahir, madaxa ku dhufta waa arkaysiin seelaha.
Ilaahay hortaa ka yeelaan ku dhahay, hadda tan ka yeelaan ku dhahay.
Nambarka 95 ka bilaabanayo waa seelaha, qofkii seelaha rabo oo Daahir u qoran meeshiisa korkiisa.
Muxuu haaya caawa tiro badan ah.
Daahir dowladda Soomaaliya oo karkarinoyaa luuqa babliga meel kaste, xataa ma helaysaa daawacdid moogido.
Ma hadda deganaya haddii micnaha dirayaan dadkan ma aragti bilaash aniga banaanbaxaan ma haddii wax siina ha siiya, haddii bil kirada oo kale ka bixinayaan.
Maya, hadday wax siinaya kaasaa lambarka Daahir fura 5565600 raaye wax u dira. Qofkii seelo rabana Daahir ha ku dhifto magaca Daahir Cali Sunta ku dhifto, gudaha ha u gala ciwaankiisa korka u saarayaan seelaha. Maxaa buuq maa jiraba, waa qofkii raba inuu maamadan caawiyo laakiin
La hadal marka maama, dadkaada la hadal marka dhibka ku haystay.
Wallaahi waa maqlayseen xaaladeydii.
Nambarkeedayba sheegi kartaa, nambarka Daahir muhiim ah moogta.
Hooyo lagu tiigsidi baa ahay, hooyo lagu tiigsidi baa ahay oo sidii doonto loola dhaqmay oo sabraysay oo caaw haddana gabadheedii ceebteeda banaanka lasoo dhigay. Laakiinse dhib male, adduunyada adduunkaa intaa joogtid waxaa arkeen hooyadaada gabar aan arkeynin. Alxamdulilah, wax walbana marka xab iyo biitaa lagu qorayaa. Koley muslimiinta iyo walaalahaygaa ku dhex jiraa koley, insha Allah ma ciishoonaay. Alxamdulilah. Kaniini madax xanuunkiisa.
Okay, wixii coins u diraayo qolka Daahir ugu dhifto qofkii.
Hataa wax la soo
Weligay aragta saama u arkin, hataa saama u arkin hataa weligay.
Bambaaso ma arag.
Weligay saa u taltaa makasay.
Ninka cidda
Boosaasa weligay ma moodin.
Dhagayso, cidda aad u shaqaynaysay, cidda adiga aad u shaqaynaysay, ninka reer kale habeenkii asoo marqaansanu imaan jiray, sax walaa la?
Jaadba ma cunaan bareerkaas, reer wadaado waaye ee u shaqaynaysa.
Hadda waa la soo ku fuulo marka hadda wadaad yahay.
Ha, asiga ma aha, meeshay ka shaqaynaysa wiilka iyaga waa isjeclaayeen, banaanka isku arkeen.
Ma fiiri Boosaaso, ninka oo wiilkiisa, ninka wiilkiisa jeclaat miya?
Maya, maya, waxba isku
Maya, maya, ciddaas maya, cid kale waa.
Cid kale waay walaale, cid kale waay, ma ciddaas waxba shaqo kuma laha.
Ah, abay waxay raallohow wareega Daahir Cali Suba halkan ma rabaa inaan dhawaa ka tegayaa, wax yar boos igu qabo.
War Daahir Cali Sow meeshaan ma joogay.
War Daahir Cali Sow.
War Daahir Cali Sow ma joogo, naga tagnayo, maxaa qaldan?
Dantaada ka hadal.
Abba may waa tig ninkanaa raba.
Isoo qabaa tiri Daahir Cali Sow ma jooga, hadhow soo noqo.
Hadhow soo noqo. War naga tagnayo, wax naga tag balaaya wacwacan.
Haye, haye.
Fiiri haba, fiiri sheekada iisoo bilow. Marka sheekada anigu inaan maqlay aan jeclahay, sheekada anigu goobjoogaan ahay iisoo bilow. Xaafadana xaafatul carabay ahayd wariyaa, xaafatul carab bay xaafadda iisoo bilow.
Haye. Dhegeyso, dhagahaaga isii hee, waa kuu sheegaya.
Waa ku siiye, haa, soco, haye.
Abaay, ani horta hooyo iska xamaana tahay kow dheh.
Waa gartay, gabarta ilmaha dhashay?
Gabadha anaa dhalay.
Haye.
Marka ile hooyo Garoob.
Fiiri. Siciido Naaji, Siciido Naaji meesheeda ma ka shaqayn jirta adiga? Siciido Naaji oo Yamaniga ah oo ilmaha Ismaan Maxmed ay dhashay, gabadhaada hal mar ma u shaqeysa?
Aniga?
Gabadhaada hal mar ma u shaqeysa? Haa, Siciido Naaji.
Gabadha weligeedba hal meelaa la geey, hal meelaa la geey weligeedba. Marka saa usoo qaangaarto hal meelaa la geey.
Haye. Soco. Siidaa. Sii, haye, siidaa warka sii, haye, haye, iwad sheekada, haye, iisoo bilow.
Gabadhii adi dhegeysaha wareer, hadalka igu boobsina wareer, raal ahaa waana wax yar ii kaadi. Gabadhii reere guriga iska joogna. Markaas waxaan dhahay, hooyoy, lacagta kirid ma bixi karniye. Ii sheeg adi, labadan qolna waa $55 mana hayniye, hooyoy noo soo shaqeey, anigana ilmaha wax dibka noogu shida aanu raadinaa. Reerkii saasaa ugu geeyey gabadhii. Ilaa reerkii u shaqaynayso, ani warka ma hayo, reerkii u shaqaynaysaa naagta intay waddada sii socoto reerka aadayso ee nin dhexdan ka barata.
Marka jidka ay maraysay nin iska barteen.
Haa.
Haye.
Ninkii adig muddo 9 bilood is daba socotay, hadda uu maqlayaa, 9 bilood muddo ay daba socdeen.
Haye.
Meesha ku mehersaday iyo meel kale warka ma haynin.
Haye.
Gabadhii adi ilaa gabadhaad waa dareemaysaa, soo ma aha?
Haye.
Gabadhii ayadoo heelkii dhaqaysa ma laha heelka, habeenka heelka iska dhaqi jirtay, way qabaysan jirtay oo
Heel xaa heel xaa ka wadaa? Heel xaa ka wadaa?
Dhiigga.
Haa, haye.
Xeelka. Xeelkay ka wadaa.
Habeenka markay imaato way meero jirtay, dhiig heelkaasa iska dhaqi jirtay. Waxay iweydii jirtay always bay iweydii jirtay, wixii ma laha.
Ma lahan, haye, waa shakista, haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, adi maxaa kaa qaldana, dhiiggaaga aawo? Maya, waa xanuunsanaya, waa ii imaanaya. Marka dambe waxaan arkay afkiiyo bishimihiyo qalalay oo gabadhii wax ma sheegi karto, wayna baqaysaa. Markaasaa intaa dhahay qaali guriga intaa geliya, bahashi kaada lagu beeray soo qaata. Wiila ani dhalay banaanka fadhiya. Markaas waxaan gurigaan tagay, hooyo wax maa jiraan dhahay, nin maa guursatay, maxaa haddana isaana maxaa? Markaasa waxaa dhahay, kaadan kaa qaaday, kaale way idiiday. Markaasaa intaa iskoob usoo qaatay guriga soo gashta.
Haye.
Kaadii baan ka qaaday, kaadi markaa ka qaaday koomaaba galan, waaba dhacayba. Marka wixii
Uurkaa ku aragtay, uurkaa ku aragtay.
Waa naxay, waa qaracmay.
Haye.
Markaa naxay, wiilkii waa intoo soo booday, iyadaa ooysi oo way carartay, way naxday, wiilkaa soo qabtay. Marka wuxuu dhahay, yaa saa ku yeelay, sheeg. Ulbuu usoo qaatay. Markaasaa Ilaahay nafta igu soo celi isagoo wiilkii baryaayo. Markaasa wax dhaceen, maxay u dhaceen lama dhahaye, qoraal rabbiyo ku dhacay gabadhaane caddeynta leh hanoo keento.
Haye.
Markaasaa adi waxay dhahday, ninkaasaa imehersaday ee inta lagugu meheriyey waa birta dheeraa laygu soo meheriyey, habeen oo bishii la qabanayay, habeenkaasaa laga mehersaday tiri.
Haye.
Habeenkaasna waaba ka shakiyeyba, waxay ii imaatay 4 saac iyo bar.
Waa gartay.
Markaasaa marka ii sheeg, marka saas dhahay, markaas waxaa dhahay, haye wiilka hebel hebel aa la dhahaa, meeshaas joogaa, haye waa garanaynaa, wiilka waa raacina. Wiilkii wiil oo wiil kale xaafado oo israaceen, wiilkiyaa loo tagay si gooni oo meel loola baxay, ilaahay anagaa dhib dhibaysane.
Haa.
Wiilkii meesha baa la tagna, waa wiilkii waa lala hadlay, saasaa wax u jira, saasaa wax u jira, waxaas ma jiraan, haa gabadhii anaa qaba, anaana mehersaday. Wiilka walaalkeed hadal waa kasoo bixi waaye.
Haye.
Markaasaa wiilka kale wuxuu dhahay, gabadha see arrintaasay ku xaltimaysaa lagaa rabaa.
Haye.
Markaasaa waxaa oo lagu dhahay, ii sheegaday sidii marka gabadhii anaa qaba, ninka qaba, ninka kugu meheri baa lagaa rabaa waaye.
Haye.
Waa keenaa wuu dhahay. Sidii baa marka arrintii isku waxay adeeraheedii dadkii baa wawacay, waa loo sheegay, adeerihii waa loo tagay, $150 oo xaal ah ee xumaan la dhahay bay u geeyeen.
$150, haa, cidda la siiyey. Haye.
Baa raal lahaa oo la dhahay, waa loogu kala tagay gabadhin anaga qabno, anaga qabsanayna.
Haye.
Ani waa lay soo wacay, gabadhii reerkiisaasay dheheen, haddana gabadheena uuray leedahay, anagaa dhib qabno, wax al waxay soo gooyana diyaar lanahay, gabadhaa guriga ku hayso ee ha kula joogto waay, wixii way dhaceene.
Nataasha isballaari, aan ballaaray Nataasha. Haye.
Haa, nataashada, haa, okay, haya.
Sidii baa gabadhii guriga iigu joogtay 9 bilood dhalatay, dhammaatay. Gabadhii walacay noqotay, way xanuunsatay, qarashaa igaga baxay. Aniga 5 door haddaa soo shaqeeyo, haddaa 6 door soo shaqeeyo, wax ma macaani rabtaa, wax walbay rabtaa. Gabadhii wax ma ii cunays, way ii xanuunsan tahay. Hataa nafaqada dadka markay uur leeyihin la durayta waa u awoodi waay, waa gedi waay.
Haya.
Iyadoo saas tahay reerkii habartii baa ii imaatay ee wiilkay dhibaato soo geystay, ee dhibaatadiina haddana waa raali noqonaysaa. Koley gabadhi waa kaa dhisinayna, xili xunna waa lagu jiraa. Haddii Ilaahay wax kheyr qabo gacanta noo soo geli, waa ku imaanaynaa. Imaashadii waxay noqotay ilaa heeray ka dhasho.
Haya.
Markay dhashay adii isbitaal way gabadhi way dhashay, adii nafaq la-aan waxbaa lagu sheegay ilaa qofka ilaa hooyada da wax nafaqa haysan waa wareer, mogtahay, oo uurna leedahay. Meesha isbitaal baa u tagnay. Isbitaalka waxay dhaheen gabadha ma dhali karna, isbitaalka weyn hala geeyo dowladda.
Haya.
Marka isbitaalkii waan kasoo kaxeynay, waan kaxeynay isbitaalka dowladda le halkaas daawo la dhahayaan tagnay. Meeshii waa la geeyey gabadhii, hataa ilmaha ma dhali karto, biraa loogu soo saaray biro.
Haya.
Adi meeshii bay marka hataa qabiilkooda hataa ma
Biraasaa lagu soo saaray, ma lagu qala micnaha?
Biraha waxaa waa labo.
Haya, haya, ma laguma qalina u kaadi.
Biro waa la geliyee.
Biraa la geliyey, caadi waaye.
Biro ilmaha
Maskiinta caawiya ee laba laba diyaarad iisoo dira laandheerayaasha waa fadhiya.
Marka sidii marka gabadhii adi waxay dhashay habeen adi laba maalin baa isbitaal ku jirnay. Maalinteed kale habeenkii waxay dhashay 7 saac.
Haye.
Gabadhii meeshay kooma ku gashay. Adi meeshii waan joognay, ani naftirkeyga ilmaha saa ugu tagay. Ilmihii meela uu shaqeynay male, tii kale halkan ii jiifta saa wax yeelay male. Habartii meesha igu imaaday, wiilkii meesha igu imaaday, meesha sharaab yar yar loogu keenay biyo cabitaankii. Sidii baa meesha lagu isbitaalka saa ugu jirnay, ugu jirnay. Marka dambe ani waxaan dhahay gabadha haddii Ilaahay kala keen, ani ilmaha guri iga rabo, meesha ma fadhi karee, arrin idinkay nii taalan dhahay, iga ugu soo dhex taga isbitaalka dhexdiisa. Waa soo baxay, gurigaa imaaday, ilmihii baa wax u raraadsaday, magaaladii galay. Magaalada markaa ka imaaday, gurigaa imaaday, ilmihii baa casho uka karsaday. Maqrib anoo tukanaya oo weyse qaadanaya aa gabadhii lasoo bixiyo lee keenay.
Haya.
Guriga haddii la keenay, jooday male, sisiyeeri male, kaneecadana hindhay kaaga geleen.
Haya.
Sisiyeeri xumo ii yaala u dhadhaqa. Markaas habeenimadaas intaa boobsiyey oo qof isoo siiyey baa u xiray joodarigii oo caruurta iskula seexanayeen. Ilmihii ilaa hadda bustaan ku seexay, waa ku tusi karaa, ilaa hadda ilmihii bustay ku jiifaan. Joori hataa maa joorigii kulligood ku seexan jireen ayadaan ku jiifiyey.
Haya.
Iyadoo saas tahay waxaan dhahay habeen bay ii imaatay, waxay keentay dhala fiinta iyo waxay keentay bac caana 2 door la gaday iyo koombo masiga ah.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaada cidda gabadha wiilka gabadha uure yuuya qabiilkiis yuuya?
Walaale, maxaa la dhahay, habiyay leeyihiin. Aniga kole ajuuraan.
Juuraan waa ajuuraan.
Waa Juudaan.
Ajuuraan. Laakiin habiyay
Juudaan, haye, waa juudaan, waa garta. Adiguna yaa tahay?
Juudaan ma aha.
Ayada raxan weyn waa.
Aniga raaxweenaya ba.
Juudaan may tiri?
Ajuuraan.
Oo ajuuraan, haa, ajuuraan, haa, ajuuraan $150 bixinayo wallaahi ajuuraan, ajuuraan, ajuuraan yuu galaa isaga marka?
Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Ajuuraan Hawiye waaye dee, xaa qaldan?
Habiyo waa habiyo.
Kurtun yar oo dudubla adoo ah aa leedahay.
Isla waa soo dhegeysanay.
Waryaa, waa adab tarabtaa waryaa, adoo xuma abgaal oo mataqaanaa waryaa, dhiiqa kaa dhalataa rabtaa in la hesho waryaa.
Kuwiin Ceelbuure miyay maqashaa eedoy?
Adab malihida. Walaa yala
Eedo waxaas dhan waa soo dhegeysanay.
Maya, laakiin hadda gabadhan Natasha,
Naga maahirkaane. Hadda gabadha ma caawinaa? 10 daqiiqa ma ugu xirnaa?
Walaal.
Anaga waxaan raadsanaynaa kiis dambe.
Feere, hadday saas tahay naagta habarta dhasha wiilka iyo ujuuraanka, ujuuraan waa joog, ujuuraan ka ballaaree maca laawaridka ujuuraanka laga ballaaray, maxaa qaldan?
Saafi waa ku salaamay. Ajuuraanka waxaa waa horta maogtaa dad dhammaada waaye, dad waa hore dhammaaday.
ilmaha dhalay. Ujuuraanka maa laga ballaariyo ujuuraanka gabadha dhalay.
Hadda waa la baabiyey.
Maxaa loogu ballaarinaa ay sameeyeen?
Waa ballaarinaa, waa la baabiyey.
Hadda Bal ukaada, bal waa ku barya abaay macaanta, maxay tahay?
Marka hadalkeyga dhegeysa macaan badan.
Rulka ma taqaana miyaa? Wadda kaale, maxaa shuushu, maxaa kaa qadan? Rulka waaba taqaana qolka, maxaa kugu dhacay shuushu?
Waa kuu dhammaystiraya, hadalkeyga dhegeysa macaan badanay.
Natasha, shuushu la hadalkay.
Ceelbuur ha loo daaya hadalkaan dhihi lahaa.
Laga taaga daahirdiinka caaw dhinacay tamay kow dheh.
Hadda waaya gabartaa la hadalda, maxaa kaa qaldan shuushu?
Hadduu dhinaca dhulka dhigay.
Taqaanaaye.
Hadda anyway waxaasoo dhan waa soo dhaafna, maanta dhan uu caynayay. Hadda gabadha caawina bas.
Naag ma anaga Gabadhan ee meesha u hartay mase hadda iyo kow ciddii inta lasoo bilaabo lasoo caayo, dee maxaa laga faa'iida? Waaba lasoo caayay.
Cidda waa cayna, waana wasaynaa ujuuraanka, waana cayna, waana wasaynaa.
Shilin ma uga aruurinaa
Waa laga taagaa, laakiin si aqliya lagu taagaa.
Ceelbuuray, Ceelbuuray, abay dhegeyso. Ceelbuuray, dhegeyso. Marka gabadhii Adi 20 iyo waxay dhalan tahay 8 beri maanta inoo aheeda.
Inaa lillah, waa yarta, waa hadda dhawey dhashay, haye.
Haa, 28 beri inoo tahay gabadheeda.
Yartaayaan ku dhahay caanii cabti malahan iyo masaasad ma haysata been oo maleysaa Ceelbuur.
Haddaan u baahanahay haddaan u baahanahay saaki Nataasha iyo adeer Daahir Dawqa waxaan dhihi lahaa gabadheeda way baahan tahay dhihi lahaa.
Saakana xarigaa lugta looga xiray mugtaa Ceelbuur
Ma dhihina, waxaan dhahay
Saaka xariga ma lagaaga xira horta cunugta? Xarig ma lagaaga xira saake adiga?
Gabadha?
Ayadii alaabta ma la isku keen xira, haa?
Wallaahi bilaahi gabadhaas alxamdulilah waa ka nastay.
Ajuuraan ajuuraanka cukaa juudaanka ilmaha Ilmaha yuu kaa cunin ajuuraanka, juudaana
Banaanka. Ajuuraanka midda kale lama waamini karo, dadkay cunaan mogtahay.
Dadkay cunaya ilmaha cunugaas dhaliya kaa cuna juudaanka, juudaan waaye.
Raxmooy.
Marka fiiri, fiiri,
Haddana waa lagu aruurinaya.
Ujuuraan fiiri.
Juudaanka waxaa sabay 20
Hadda fiiri macaan badanay fiiri.
Ujuuraan anaga dhaleyna Abgaal haddaan nahe, Abgaalow gabadha wax siiya marka.
daqiiqo isugu xir labaatankaas daqiiqo. Marka saas ma haa Abgaal haddaan Haa, Abgaal haddaan Abgaal
Ujuuraan woo barakacay. Ama ujuuraanana dhalamo anaga.
Warba xoog isku yeel ee Abgaal ka ku socee, si fiican u hadalniyo. Maxay tahay? Maxay tahay?
Heesaa u hadlaa marka microphone kuu soo xirtaa rabtaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda ma Nataasha abbahay, dad wada caajis oo wada jirina qolka saaran dee maxaa laga hadlaa Nataasha marka dad wada xawa saaran wada canyaaho af Soomaaliga ka aragno eberaha saaran.
Habar Gidir, Habar Gidir, anaa Habar Gidir u wacanaya. Habar Gidiray laba diyaaradood halayga diro.
Seeba adiga gabarta ha lala hadle hadda waaye adigu ama u hadla ama naga aamus
10 daqiiqo ku xiray
Ceel Buure disability assistant maa nahay, soo moogid?
Yes.
Naga dhaansatay Natasha.
Hadda waa ka dadkan ma aamusa haada haada ama
Ku soco.
Caawinaad iyo caay isku dhex jirtani intaa jooga, caawinaad iyo caay isku dhex jirto, qof dhan oo hore loo soo hadlay oo maxaan ku dhahay daardiin soo gabadhii iyo wiilkii la
Waraa Nataasha anigu waan meesha anigu meeshaan
Hadegin, hadegin.
keenay.
Hadda shuushuye maa sugta abaayo macaani hadda shuushuye.
Maamada masaakiinta caawiya ama iska dejiya.
Hadda shuushuye isagu waa caawinaynaaye.
Hadda abaa wallahi gabadha umusha hataa way oynaysa, cadaalad maahan de.
May, waa ogaa, waa ogaa, way baahan yihiin.
Ah, xaraam.
May, walaa anaa u hadlaya, walaa wax waa u raadinaa, walaa wax la'aan ma dejinaya. Bal Ceel Buur aan siina, Ceel Buur ku saciido.
Dhagayso adiga shuusha waa oyna gabarta waa oyna ma adiga naftigaada diyaarad diyaarad dir adiga naftigaada diyaarad
Adi kulama hadlin eedo, waa iga qaldan tahay. Iga aamusa itiri, waa kaa aamusay.
Anaa kaa aamusiye, iska dhaafeeda hore u
Wax dir.
Na eedda igu soo xadgudbin aniga intaa hadlaysa kaama daba hadlin.
Hadda waa laga aamusa gabadhan wax u raadinay.
Ha iga fogow.
Maxaa qaldan? Wax u raadinay laga aamusa.
Bas hadda kala aamusa, haye hore u soco Ceel Buure, haye hore u soco.
Suura suura ma naqaane. Horta waxaa tiri Maahirow, juudaanka Abgaala dhalinaa tiri. Hadday Abgaal dhaleen, Abgaalka saddex diyaarada lagu xukumay ama hal libaaxa soo diraan, mataashaha ku diraan. Annagaad noo sheegaysa aniga gabadha masaakiinta ahoo umusha ahoo 27 beri dhalan oo xataa maanta aan haysan.
Saaka ma ogta eedda lugta in layskaga xiray ayadii cunugii iyo gabadhii oo banaanka loo tuuray oo ani jeebkeyga aan $120 ka siiyey oon dhahay mala waxayn kar oo gurigii jaarkii ka bixiyey. Hadda eedda way baahan yihiin, waxay cunaanay laadahay hadda way oynaysay.
Nataasha Isku xir, isku xir. Awalba waxaa qaday jira sacadkaa qaday jira, sacadka u weydiiyey. Cid kaloo meeshaa qadaysa ma joogto, sacadka uwa.
May, saxad ani haddaan dhaho laba diyaarad iisoo dir, way iisoo dirayaan.
Nataasha ay sug, Ceelbuure waa saxantaha, waxaa ku saxantaha maanta dhan ah maahirow, maahir hala tuuro, maahir dulmiloo baa tahay, maahir maamada ka leexay dhahayay. Waa lambarkaa loo soo diray, daqiiqadaa lagu xiray.
Okay Fiiriya.
Waxna ma siinayaan.
Maamadan Hadda maamadan Raxmoy haddaan $100 kuu raadiyo, okay soo maahan? Saddex iyo tobankaana waxay kuu noqonaysaa.
Walaa iga badan iga badan yaa u dhiib, yaa u dhiibtay iga badan maanta baa
Bas boqolkaasaan kuu raadinayaaye. Ee haddii aan ka badan kuu helana okay waa.
Anoo maanta baa
Sacadkaa usoo dhig.
Allaha fiiriyaaba Daahir la dhahay Nataasho waa loo soo diro 100 ama 50.
Daahirkaan ma joogo he, Ma joogo.
Ee, Daahir ma joogo, Daahir waxuu jiraa
Teelahaaga inaa qortay eete saa u siiso.
Ex control jiraa Daahir ex control ex control jiraa.
Waxba kuma soo diraan, beentooda waaye. Aniga yaa iisoo kala diraya 50 iyo 50 yaa iisoo kala diray.
Anaa maanta kiri laga dhiibay, haddana $100 lay siiyey. Aada awaal
War kirada anaa kaa dhiiba, yaa kaloo kaa dhiiba? Aniga sooma ku siin jeebkayga, sooma kaa siin.
Maya, waxay ku tiri haddii maanta 100 layga dhiibo, haddana 100 lay siiyo, aada u mahadsantahay.
Qofaan kuu weydiiyey. Anaa jeebkayga kaa siiye, qof ani kuuma weydiin mogta, ani sadaqada waa baxsadaay.
Wallaahi ayadaa isiisay, wallaahi ayadaa isiisan ku dhahay 110 dollar ayadaa iisoo
Fiir Nataasha, hal su'aalaan qabaa. Qofkan 7 7 7 caawa dhan soo qoraayo micnuhu maxay tahay? Ma sixiraa?
Gastigu ku jiraay.
Soo qabo caawa dhan 7 7 waa sixir, waa ka cabsi anaga caawa la sixir rabo.
Waa cunugii, waa cunugii. Ay hana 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 hana.
Sacad Siciid waa iisoo diray, Sacad Siciid mid kale iisoo diray, hani aniye kuma
Sacad Siciid, Sacad Siciid oo saddex diyaar.
Dheer dhashay.
Gabadha masaakiinta ku sadaqaysta.
GSS.
GSS laba diyaaradoo kale iisoo dira.
Saddex laba diyaar le laakiin hal diyaar laakiin Sacad Siciidow, reer Hirole iyo reer Jalaf iyo reer a a a a
Insha Allah injineer in adeerkay macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Hilowle. Reer Hilowle waa waxaan ka dhiman weyne.
Reer reer Jalaf ma reer Jalafa? Allah rabbi.
May, reer Hilowle waaye injineer.
Isha bini'aadamka idinma qabato.
Wax barta waa.
Yaa reer Jalafkaa rabaa, reer Jalafka, reer Caydiid Garaad.
Reer Jalafna waa joogaan Jalafka dalay.
Reer Caydiid Garaad aawe?
Adeerkay Caydiid, Ilaahu jannada Geesiga libaaxi Afrika.
Aawe reer Caydiid Garaad? Geesiga libaaxi Afrikow, Been idin sheega, libaaxana tusa cawada.
Ma magacaana lahaan lahayn Caydiid hadduu joogi lahayn.
Ma magacaana tusa?
Injineerow, in adeer macaano macmaca ku siine.
Magacaana tusa reer Caydiid Garaas magacan hana
Wallahi bilaa sacadka waa laga qadiyaa sacadow, bal diyaarad kalena iisoo dira laan dheerayaal.
Dad Ilaahay wax siiyo waa dad Ilaahay wax siiyana, dadku kuma jiraan.
Meeshay kasoo bixiyeen bedel.
Okay, boqolkaasina waa ku raadinaa intaana 100 hadday kuu noqoto.
Maya, Reer Jalafaa soo diraay, reer Jalafaa soo diraay, cid kale ma soo diray. Stookada reer Jalafaa soo diraay.
Adeerkay Caydiid Ilaahay inuu naxariisto. Hal mar soo noqo.
Haa, reer Jalafaa soo diraay. Reer Jalafaa soo diraay.
20 50 le hala gaarsiiyo. 50 coins 100 mu noqonaya, Natasha?
Reer Jalafaa soo diraay, reer Jalaf.
100 ay noqonaya.
Please, 50 ha loo gaarsiiyo, please. 50
Reer Jalafaa soo diraay, reer Jalaf.
Aada umahadsantihiin.
MR kan hadaayaa la dejiyey Queens Ceelbuur.
Ii kaadi, ma hadaa la dejiyey? Muxuu rabaa marka?
Hadaayaa la dejiyey maalaa yacni ku hadla kaamira ma fura karo.
Soo qoraayo muu hadla hadeertaan.
Haa, kaamira ma hadaa waa
Ilma adeerayaalow, diyaarad kale iisoo dira, hal diyaaradoo kale.
Kaamira waa furmay, gabadhaan iska wareejinayna, u kaadi.
Sax waa.
Hal
Ceelbuur weyne.